Waay, maxaad ka baqasaan ininkoo daraawiisha oo waxaan ku dhahay maanta halkaa aad maanta ka awood badan tihiin ba intay heer maxay sheegaaye Majeerteen iyo Talyaanigooda iyo jurufjaarafkooda ay tumanku inagu soo duuleen bay halkaa in yar ka noqotad dhegta dhiigga u darteen. Waryaada, see maanta aad maxaa sheegaa bahda iskaga qaatan? Qur'aan isi saara, sida isku dhaama. Aniga caruurteedii yaraa Cabdishakuur iyo waxaan kuwii kale la halmaalay taalada sudhayay calanka inaadeer calanka Puntland may sidan. Midnimada iyadana iyo maamulkayga maanta meelaan uga noqonayna ma laha. Inantii yarayd intay qaxday soo noqotay ee Allah hooyoy dhahaysay oo madfaca ku dhacay, waxa weeye maxay u dhimatay? Qadiyadeeda weeye. Maxaa lagu madaaficda loola dhacay? Qadiyadeeda. Wallaahi oo bilaahi, anaa ugu xanuun yar dadka reer SS. Inantaa yar maalintii halkaa ku shahiiday oo madfacu ku dhacayay yaa inanteeda yar oo iyadana ay isleekaayeen. Teeda yar hadda 18 bay buuxinaysaa bisha labaad February 2025ka baa ila joogtaan. Markaa wadankii ka soo celiyo, 5 bilood meelaha joogtay baa soo celiyey. Markaas tayar saaxiibbay ahaayeen. Inantii yareed alla hooyoy dhihi jirtay oo daarta maaragteen uu madfaca ku dhici jiray. Inanteedii yareyd waxa weeye tiyareed mardilaac maslax guriga qolkii kasoo bixi weyday. Statuskeedaan eegay lahooyan ho markii ila hadli weyda waan ka walwala. Waxay soo dhigtay Elias high schoolka, Elias high school miya mise Elias high schoolka bay isla tegi jireen Lascaanood iyagoo isla ciyaaraya iyo tiyo ooyayso qol mugdiya dhex fadhida. Xilligii bay noqotay inaan tigidhu raadiyo, xilligii bay noqotay inaan diro, aan wadankii u diro. Tiyo 6 bilood wadankaba joogtayba oo dhowr sano qur-aanka iisoo baranayso xagga hooyada ila joogtay. Xilligii bay noqotay inaan diro. Haddana walaalkii baan ku waayay, adeeraday baan ku waayay, ilma adeeraday baan ku waayay. Ilma adeeryaalo, bishii toddobaad 18-keedii walaalkii maraagaas ku shiiday, ilma adeerada iyo Siciid Shiil iyo intii kale halyeeyadii dhammaa halkaa ku shahiiday. Maxay u shahiideen? Siciid Shiil markuu dardaarmayay, yaa Siciid markuu dardaarmayay uu leeyahay calankaas baa ragu dhintay, ragna u dhiman doonaan, unooga tegay. Waan haystaa videogaas. Maxay ahayd? Qadiyadeeda soo ma ahayn? Maanta MJ ma kala hadhaan. I don't know kalaangaabkooda iyo waxooda waxba igama gela aniga. Saddexda reer hagbadda waxba igama gela aniga, wax iga galaa iska yar. Siyaasiyiintoodu ma kala hadhaanay, habrahoodu ma kala hadhaan, dhalinyartoodu ma kala hadhaan. Qolka kuwiin markaad adeer Sharmaaka naqaska igu dhejinaysay adduunka nabadoonka ka hadla heedhe, waan soo dhigay Facebook, TikTokgayga maanta soo dhigay daraad saasa isku wada dhaafisaane heedhe. Habartii buu soo saartay, eftaasuu soo saartay oo fusuqii oo dhan buu soo saartay oo kulligood buu dhegaysanayay, ay saacada hadlayeen oo reer SSC ka hadlayeen oo Dhulbahante ka hadlayeen. Ay hal qof oo yiri aamu ma jirto. Maxaa ininka bahda iniga qaaday? Maxaa dadkiina aad u cabrisaan? Maxaad isku cabrisaan? Maxaa bahda iniga qaaday? War sida isku dhaama. Walaa garaad baan qadiyadeeda ka hadli karin, walaa cid kale aan ka hadli karin. Garaadadeedu madaxdaasi u wareejiyeen. Wallaahi madaxdeedaasina maanta qofka ka hadla ha iska jiro. Kuwaasaan ku dabafaylaynaa. Reerkanna waa ciilan iyagaa dan dan maanta saasaa ka dhaba. Way jabeen. Lacag beena odayga waa kale lacagaas Axmed Xirsi baa kasoo hadlay. Wuu yiri lacag la samaysto waxaa ka horeysa inaad dhahdid waa goostay. Xalay baan saa dhahay, aan dhahay falaaqeeya dadku inay goostaan marka hore soo maha. Markaad leedahay lacag baan samaysanaya. Puntland waa argagixisada Soomaaliya, SSDF argagixisada Puntland waa argagixiso. Puntland wata Soomaali ka toosi weeday. Xasan Sheikh iyo maxaa sheegaa xukuumaddiisuna maroorsi qof iyo cod Lascaanood haddii laga samayn waayo heedhe xaraamid baan wad arki doontaan. Qof iyo cod baanu sameynaa, Xasan Sheikh aan ku dabafaylanaa, wax naga gala baskeer. Wallaahi qofka harti harti dambe laga maqlo hays aaso. Magaca Dhulbahanta ha noo dhigo, qabiilkooda sheegta, qabiilkooda ciilan baa tihiin mana ooyo. Waxaan ku dhahay ciilan baa tihiin. MJ jilicsan aynagu taagnaato. Wallaahi inta nafar naga nool yahay.
Xorriyad, qofka Cabdixiis u qaran tahay oo hoos fadhiya ballo ka saar inuusan Mar dambe uusan soo gelin.
Saar adiguba saar walaale. Saar block, saar kulli, saar block.
DF buu yiri anigoo Baharsama ayaa Puntland maxaad ka qaad ma annagaa ku weydiina waxaa tahay how you feel. Hadda gacanta markaan kaa xiray adigaan kuu soo qoray how you feeling now. Iscuncun iscalaasho miskiin iyo miskiin ku dhalaa.
Caawintaada was garoowaad dhuumuhu inagu dul taagnaay asaa iskugu kaaji jirteen saa isaaq uga bixi jirteen.
Sidaada baad ku xoreysa Kuwa ku haystaa buuraha laguu saaran yahay Hawiye halkaas ilaa Galmudug waa laba gobol oo buuxa ya halkaasay istaageen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iminka wiil Hawiye haddaa meeshaa soo saarno oo wiil Majeerteena soo saarno oo uu la kaftamo inuusan u jawaabeen, wuxuu odhanayaa Dhulbahantii meeyo, Dhulbahantii, Dhulbahantaa dhabarkaa laga xagtaa bes, wejigiisa layskama celin karo.
Orod, annagu sida ka ku leefleefaya hindiga digsiga leefaya ma nihin inaadeer. Dad qab leh oo dowlad leh oo rag leh oo ciidan leh oo lacag leh oo dal iyo dabad kaa aqoon badan baanu nahay. Waxa aad tihiin dad shimbiraa oo god ku soo xidhan oo inaanu annagu albaabka u furno mooye meel kale aan garanayn. Dee oohinta nagala dultaga, oohinta nagala dultaga, oohinta iyo xaaska la taga guryihiina. Digsi xagato annagaa ku buunbuunino wax kaa dhignay, maantana dowlad baanu kaa dul dhisnay. Adiga Isaaq aad u nikinaysaba, bal kaalaya isa soo raaco, wax noo sheega. Okay, cajalada noo raadiya. Anagoo ku qosqoslaynaa, ma garanay sida naloo jecel yahay. Ka warrama dad yahow, sida laynoo jecel yahay, laynagama maarmo. Ka warrama.
Yusra, ku soconaade.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, cajalada inoo raadiya, way iisoo bixi weydeen.
Xorriya in yar ku darsanayaa. Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Xorriya, in adeero qofkii aan kula fikir ahayn oo maxay talay aad jilic ka dareentid, aan kula qadiyad ahayn oo meesha u socotid aan u soconin, inaa wax weydiisid iyo inaa wax ka dhageysatid haba siin fursadaas, tuur. Intaasaaba ku filanba. Markuu isagu maxay tolay shakhsiyadiisa soo ogaado oo qofku yahay soo ogaado oo meeshu u socdo soo ogaado oo meeshuu ka yimi soo ogaado, markaas meeshan ha soo qabsado, ha yimaado. Laakiinse maxay talay inaad wacyigelin siisid iyo inaad adeer hebel tirahdid iyo qof walba intaad garanaysid in ka badan buu ogyaho garanayaa. Marka qofkii aan maxay talay aan dantiisa garanaynin, waxaan waa danihiisi meesha lagaga hadlaya. Qofkaan isagoo dantiisa garanayn, madaxa dhulka ugu dhufo, waajibkiisa intaas weeyaan.
Waa run, ku socda.
Xorriya, ii soo dir sawirka, ii soo dir.
Ay. Kamarada
Xorriya sabaa qofka balaariyey.
Yaa walaalle.
Ii soo dir.
Qofkan efta wataa muxuu yahay? Eftii naagihii walwala eftoodii wataa
Waa naagtii dee, naagihii baa wareysanaya wakaa isagiina wakaas naagihii baa wareysanaya.
Maya, qofkan inaga meesha hadda Qofkan meesha inaga inoo saaran efta wata muxuu yahay?
Maya.
Waa islaantii Faayse ahayd oo
Maya, waa sawirkii kamarada see uga
waa sawirkii waxaa laga soo qaaday meeshuu ku wareysanayay, qolkii baa laga soo qaaday.
Qolkii baa laga soo qaaday.
Alla ayaan daranaa, alla ayaan daranaa. Nayaa dowladda masaasaa u dambeysay, waa lagu waa lagu ogay.
Kilibaha aan kusoo Naadee
Ayaa islaantana madaxweyne meesha ka aba daniibo kama ahayle.
Inaad
Yaa.
Wallaahi waxaan ugu sii darayaa calankoodan gubayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha arkaanay aabbihiin wixii dhalay.
Nayaa Ilaahay casiisaan ku dhaartay, madaxweyneba Faa'isa kaa meesha. Naya, ninku madaxweyneba maaha.
Ku sac.
Bismillaahi raxmaani Wasiiradii farta bay ugu yeeraysaa, farta bay ugu yeeraysaa wasiir.
Baraha bulshada dadka Fiiri, inay u shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta oo hindigu uu shaqaalaystay oo lacag lagu bixiyo miidiyaha ogaanteeda lahaada. Maanta hadda halkan aan kaga soo duubay waa cadayn beri.
Cayda iyagaas maxay tahay, waxaa meeshaa laga soo faraa, warfaafintaa laga soo faraa inaad dadka caayaan.
Maamulkii Yes. Maamulkii Puntland awoodda keliya laga difaacaa waa TikTok iyo baraha bulshada, baraha
Inaa lillahi, halkaasuu marayaa, ma halkaasuu marayaa? Waa baayo, waa hoogay kaas.
Undergroundka lagu jiiday.
Hadda xalay nin baa igula murmayey, maya dadkan meelo kale aad u shaqeeyaan dadkan buu lahaa. Waa kaa dani baa inuu dani soo dirsaday oo dani u shaqeeyaan, saasaa ku garanaysaa.
Laga soo baxsay.
Hindidiina waa kuwaas ka daba
Daba
islaantaana waa amarka siisaba hindigan.
Hindiga islaantiisa.
Maya, ila islaantana amarka siisaba oo tiraada soo hadal ama aamus.
Maya,
La xawla walaa quwata.
Iyagaaba iskeenay, Ilaahay baa kashifaya, iyagaa iskeenay. Waxay daaha dabadiisa ku jiraanba, waxay daaha dabada ku jiraanba.
Waa laysayn waaye, waa laysayn waaye.
Ceeboobay maanta.
Waa kuwa maanta Waa kuwa maanta meegii soo qaatay, meegii soo qabsaday ee maxay tahay wasiirkii meegii soo qaatay ee meesha yimi, ma garanaysaa?
Laa ilaaha illa Allah,
Marka that's good point, God is good point, maadaama heerka
Allale waa lagu kala tegey bara ku deg.
Inaynu TikTokta soo fadhfadhiisneed, danayna waynu sugaynaa, danayna waa tribka dambe.
Danina waa sugaynaa isagoo la soo fadhiistay islaanta ay wareysanayso.
Oo hadda ka hor waa lagu waraystee qol la odhan jiray Baaltoog ahaayo 88 la odhan jiray oo majeerteenku lahaa, waa yeelka majeerteenka joogi jiray oo cunsuriga ah.
Marka halkaasaa isna la keenay oo lagu wareystay hadda kahor qosol. Marka in adeer mar haddiiba FT ay wareysanayso wasiirkii, ninkii lahaa wasiir baan ahay.
Dadka inaan dulmo ma jecli, wallaahi inaan dadka dulmo ma jecli oo been ka sheego.
Xoor waxaa lagu yiri, xoor waxaa lagu yiri wariyaa.
Dhulbahantaa ku laabanaysaa maxayse?
Ya.
Nin baa soo qoray dhulbahantaa ku laabanaysaa. Dhulbahanta goormaan ka baxna?
Miyaan ahayn awel?
Reerki waa khalkhaleen, xataa waxay soo qoraan.
Halow, halow, halow.
Midda wuxuu leeyahay dhulbahantaa ku laabanaysaa, goormaa dhulbahanta ka baxna?
Salaamu calaykum dhumaya dhumay.
Aa.
Waan salaamayaa kow dhahaya.
Waa kaa qaadnayn adeer.
Maxaa qofkan efta wata noo soo saaray qolka? Qolka miyuu waashay?
Maya.
Maya, waxa ninkii waa la wareysanayaa. Wasiiradii Puntland bay u shaqaysaa islaantii aftu, waxay u shaqaysaa wasiirkii Puntland, wasiiradii Puntland. Waxay wareysanaysaa ninkii ee warfaafinta u joogay Puntland. Puntland halkaasay maraysaa.
Maya, waxaan ka wadaa qofka qolka maxaa noo saaray efta wata, maxaa qolkeena soo saaray?
Iyadii ma saarna, ma saarna, waa sawir.
Waa saaran yahay. Ma aragtid mi adigu?
Maya, waa sawir laga soo qaaday qol lagu wareysanaya kii hindiga ahaa ee warfaafinta u joogay Puntland.
Waa sawir miyaa? Haa, sorry inaad sorry, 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 raalli hada.
Ah. Waa sawir.
Salaamaya dhumay inaad efta
Taa la keenay fahansiiye kiibaa TikTok la keenay.
Eftaan arka waa naxay xorriya meel ma eftaan arkayo meel baa ay xanuuntay, ku socda, ku socda.
TikToka waxaa la keenay mataqaanaa ee Siciidow?
Haa inaadeer.
Gaari baa wadaa miyaa? TikToka waxaa la keenay Ninkii warfaafinta Puntland u joogay baa TikTokii la keenay, islaamihii baa wareysanaya.
May. May, may. Sug, sug, sug. Haa, hayayna hadda si fiican ku maqlaya, hay ku soco haye.
Ninkii TikToka ma garanaysaa, nimankii hindida ahaa, hindidii Puntland u shaqo tagtay.
Haa, kuwii hindidii ahaa waa garanaya si fiican, kii xumaa ina caydidii, ku soco.
Kiina Caydiid baa islaantii efta wareysanaysa caawa, qol bay keentay ku wareysanaysaa.
Ma qol TikTok ah?
Qol TikToka bay keentay, halkaasay marayaan maanta.
Oo ninka
Naa ka carar, naa baa kaamirada ka carar mise waa ugu talagashay?
Oo dhumayaay ninku la dhumayaay wasiirkan maxaa jiibka, maxaa fari jiibka, maxaa wasiirka jiibka?
Oo wasiir miyaa waxaan ma wasiir baa la oran karaa marka?
Iduub, iduub, ma aragtaa? Alla maya.
Yaa ma wasiir baa waxaa la oran karaa? La xawla walaa quwwata illaa billah.
Wasiir magacii baa ku ciyaaray, magacii wasiirnimada ku ciyaaray.
La xawla walaa quwwata illaa billah. Waxaan wasiir lama oran karo, meeshaan laga kaxeeyo ninkan waa ku waashay. Islaantaasaa wax xukuntaba, iyadaa wax xukunta u yeertayba.
War islaanta waa laandheere.
Iyadaa meesha Madaxweyneba iyadaa kaa Faaisaa loo magacaabay Puntland madaxweyne.
Waryaara ii soo imaadee, dhegaysta marka. May maqlaysaan? Waa tukanayaa, waa idiin sheegayaa, dhegaystayaa. Hay sug. I hope inuu ii imaaday. Raalli ahaadee.
Inka Inkaare kugu dhacda, ilaah baan kugu baryay.
Allah. Diidayaa Banaankan jiraay maanta dhan wuu wareegayaa. Banaanka ku maqanahay, iPadkii ma ii soo download gareen. Aaw kii xorriya lagu soo diray adiga?
Ma kuu soo diraa?
Ma ii soo diray?
Waayo qofka kaamarada ku furantay miyuu isugu talagala xorriya?
Maya, iyada isugu tala gashay. Naa qosol.
Xorriya, kaamarada ka bay.
Naa bilane, qosolka ma nala aragtay maanta? Ah, naa qumaygu miyuuna habaaray? Wixii aanu kasoo duubnay ma shidnay.
Ma habaarkiisaa kacaa sheekaa ku hays.
Nacalla wejigaa ku yaal. Wiilkii xoor ahaa wuxuu ku yidhi aniga ayaa dukumentiga Khaatumo haya buu yiri. Ma garatay?
Naa xorriyay ma ii soo dirtay?
Waa kuu
Naa inaa dhumay u dir hanoo shida hadday guriga joogto.
Dee miyaan hayaa taleefonka lama hayee.
Xorriya, inaad kaamarada iska ilaali haddaada ku talagelin.
Way ku talagashay.
Naa usere Inadeer alabaaya, astaqfirullah my friend. Naa usere, waa ku salaamay.
Samsam qaale, inaad ranka salaamay, see tahay?
Qalbiga waa fiicanahay. Meeshaynu tegi jirna waa waalatay moogta. I don't know what happened.
Dadka stikaraa la saaraya.
Alla inaadeer waxbaa dhacay, qalbadaana jabtay, ma garatay? Alla.
Waa la wareeray, dadka stikaraa lagu dhejinayaa.
Dadkii dhiba u keenteen, ma garatay? Ilaahow eliya cawro idinka qabo. Ilaahow eliya cawro idinka qabo.
Maxaa dhacay?
Ilii cawra naga qabo.
Haa wallaahi, ilaahow eliya cawro.
Muunada foolxumo badanaa.
Bismillaahi raxmaan.
Naagkaa qurux badan baa kasoo baxaysa, absolutely.
Wallaahi kabaraduhu waa foolxumo miidhan, si aadan u ekayn bay ku
Haa, wixii waaba i dhibay wallaahi bilaah.
Na anigana ciil bay iga caddahay, wixii aan soo duubay dhan way ii diideen inay ii soo baxaan. Gurigii ma jooga, internetkii baan soo baxaynin, ma garato.
Iska daa walaale, macna male, waa qof walba wuu helayaa, meelahaasuu ka dhegaysanaya. Warkiisa warkiiba warkiisa xunba ma rabna, warkii habee war buu kaasi hayaa.
Alla wuu cadhooday markuu ku yidhi yaa